Ku dheg, allaan kaaga barye, ku dheg Mrs. Wall.
Mrs. Wole, horta dhegeysa, abay bacaato. Aa kula hadla hal mar, ma fahamta?
Gabadha ka qaleeniyo.
Maya, aa kula hadla hal mar, dhegeyso.
Gabadha ka qale.
Mafeer, horta dhegeyso.
Haye. Haye.
Adduunyada dhan Ilaahaa weyneeyey, ma fahamta? Aniga fiiri, dhegeyso. Guriga adi aa ka degan tahay Xamar, haddii la igu dhaho waddadan ma soo mari kartid, maarata, ani ma soo marayo, no, ma fahamta?
Ali baa soo dhawo.
Adiga Abtiliibaan.
Sugaadi.
Waddan oo horumaray
Gabadha waa noo keentay, gabadha la kaftanay, dhaaf.
Maya, la kaftan waa ogahay, laakiin anna kaftan yaraan kugu darsanayaa. Waddan hore u maraa joogtaa.
Maya.
Wax absession la dhahaa jira gabadha waqooyi.
Maya,
Absession ay ku tahay. Waayo, waa aamus, waa aamus.
Gabadhaan saan u qurux badan oo dhibicda luulka ah, in dad baadiye joogaa inay isku qabsadaan maaha, ma fahamta? Waxyaabooyin waxaa jira aan ani aan ka xanaaqa mog.
Exactly.
Thank you. Waa mahadsan tahay.
Adduunyada Ilaahaa weyneeyey mog.
Anigu ma maqlin baadiyada dhahay, ma maqlin.
Shacabka Fiiriya, shacabka dhammaan beesha adiga ah u tagtay oo reer Somaliland, adduunka meelaysa joogin male, mogta male. Muqdishada adiga ah ka imaatay joogaan, ma fahamta?
Sax.
Oo waxay joogaan Oo waxay joogaan Kenya joogaan, oo Jabuuti joogaan, oo waxay joogaan Puntland ay joogaan.
Sax.
Eelaboorkan adiga oo naf Eelaboorkan nafta lagugu keenay, adi maxaa ku geeyey marka hore?
Waa gartay. May, way dhacday. Shaqsi yacni Somaliland dadkooda waa dad wanaagsan, dowladdaas mooyaane. Ma fahantay? Wax walbay dhacdaa.
Ani gabadha walaashay Walaashay ani waxay samaynaysa ayadoo ma anoo kaleeto waa ani wixii la ii diidaa khatar ay noqdaan dadaa kuu sheegaa.
Wixii dhacay kuley mar dambe soo laabanaa.
Exactly. Habar yar, markaa Hargeysa aadaysid isoo wac.
Anaa dajaa waa soo arkay.
Habar yar, Hargeysa markaa aadaysid isoo wac, anaa lacagtaada qaba, bodyguard kuu samaynaa, macal Muuse Biixi afka ka garaacaayo oon kula hadli karin. Ciidagala, ciidamada ciidagalaha dhegayso.
Maya, horta
Ciidamada ciidagalaha kuu soo dirayaa, ciidamada habaryoonista kuu soo garaaca.
Maama Faranka, adi maseerka jooji, ma fahamta?
Waa bilaab.
Gabadha aniga waxaan rabaa in Mrs. Wall taalo looga dhiso.
Gabadha Ma weyniin karin miya?
Waxaan rabaa, i dhegayso horta, waxaan rabaa gabadha in loo suubiyo taallo, ma fahamta? Waa qofkii ugu horreysay oo saddex mar oo la soo celiyey.
Haye. Ani waxaan haystaa horta arrintaas iga xir.
Labo, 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 markii baddaa u
Saddex mar waay, saddex mar.
Laba mar waa saddex mar.
Saddex mar waay. Ay, cha, cha.
Maya, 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 markii cirka iyo markii dhulka, markii baddaa u dhiman.
Saddex mar.
Mar kale aad jirtay baddaa kaa maqan, ma fahamta?
Maya, badda weli ma tegin, hadday badda galaysaa. Hadda waxaan soo saaraynaa kuwa quusa, markabka quusa ee Ruushkaa soo gelinaynaa. Don't worry.
Miss Wall, waxaa rabaa inaa weydiiyo Najm, waa ku salaamay abbaay, horta salaan qaali ah waa ku salaamay.
Alaaba waa kaa qaaday.
Waa arag soo maahan ani iyo walaashay walaasha videogaa soo galnay oo
Waa arkay dumaashi.
Anigoo ogeyna kaa qoslinaya videogaas markaas soo galnay. Aniga marka waxaa dhahay Miss Wall.
Wallaahi bilaahi waa soo degsaday, xataa statuskaa soo saartay. Isaa u qoslahay, u qoslahay.
Aniga waxaa dhahay Miss Wall, waxaa dhahay haddii Miss Wall wax qosol laga soo sheego oo wax qashqashna aan ahayn way ku qososhaayaan dhahay. Ani waxaan ku qoslayay keli ninkaan markuu saan ku dhahay asaa u qoslaysay, waxaan ku qoslaysay waa ku ogahay ninkaan gacantisaa ku qoslaysaa ninkaan. Aniga wallahi been kugu sheegaya, aniga waxaan ku qoslaya qosolkaaga, you know, ninkaana ani waa yaabana, waxaan leeyahay war dhifiq.
Ku jirin Morocco waa laga raaysan noqotay Morocco.
Maya.
Aa wallaahi.
Ma lagu
Ko dadka xadar xisaabinaya kelida xanuuntay.
Life ma Morocco waa laga raaysan.
Dhifiqa asaga waxa maama mar maama Franka naga aamus. Dhifiq maaragt waa iska xoogaa
Nala
Hee.
waa iska dareemi kartaa, maogtahay, dadka qaara ee ka imaaday isha dhul fog, moogta, maanta dhan dharbaaxas uu kugu waday, uu kugu waday,
Maya, asi xumaata kama aha.
Kama aha, kama aha.
Yani dad jecel yahay oo qalbi nadiif yahay. Ee qofka dhaqankiisa asaase gabar ila socoto uu aqoono iska dharbaaxsheeye. Aa ka celinaya.
Hadda ani waxaan rabaa
Dee dhifa kacmuu ka hadlaa.
Waxaan rabaa Firi,
Maraykan hadduu joogi lahaa waa la xiri. Maraykan hadduu joogi lahaa waa la xiri lahaa.
Rabaa in Mrs. Wall loo suubiyo taala loo suubiyo.
Haye.
Garowa dhexdeeda
Ala abtiliyo saasaa taalada.
ha Ha, no, Garowe waan rabaa barxadda roundhi aboodka in taalo loogu suubiyo Miss Wall.
Waa gartay.
Waa loogu sameynaa qasab waa.
Ha, because maxaa dhacday? Shacabka reer Somaliland, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, anaa aqaan, i weydii. I know the most of them even. Shacabka reer Somaliland waa labo. Oo ogow, shacabka reer Somaliland waa daljoog iyo qurbajoog. Daljoogga mabay sahmaysaanba, mafan? Laakiin qurbajoogga maanta dhan haddaa ciisa xataa ma kala jecla, mafan?
Waa gartay.
Dadka daljoogga ah waxay isticmaalaan waa afar wax, mafan?
Waa gartay.
Dalkaygii iyo ciiddeydii iyo madaxweynahaygii iyo eelaboorkaygii. Maanta dhan wuxuu ku ammaanaa marka dhulka hal mar xitaa asaga diyaarad kacayso dalka ma weli ma soo bixin, mafan? Wuxuu aaminsan yahay territorial, mafan? Waxa wuxuu qabaa hal TV iyo hal radio. TV-ga oo dowladda iyo wuxuu qabaa kan wuxuu qabaa isha TikTok iyo isha Xidigaha Geeska iyo waxaas u dhegeystaa.
Dhiiqana gelinaysa ilaa adaano macaano. Ani dhiiqaas ma rabin walaalo. Dhiiqaas iga leexi. Ani Miss Wall, ani Miss Wall masaakiina iska nahay. Waxaa ku weydiinaa saddex, waxaa ii sheegtaa saddex wax aa Miss Wall, saddex ma wax aa Miss Wall ku jeceshahay sheeg.
Wallahi.
Anagoo kuu sheegay waxaan ku jeclahay. Adaa ku weydiinaa, Liibaan.
Aniga Mrs Wall horta ko waxaan ku jeclahay waa gabar jin leh, mafan?
Kow.
Jin waxaan ka wadaa 100 qof hadday ku dhex jirta xataa waa la arkaa. Dalkan aan wax u soo jejebiye dhan hal wiilaa jeclahay.
Gabadha
Maya, howlaha tag.
No, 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 just very aniga su'aal markaa i weydiisaan aniga free iga dhiga, mafan?
Free aa tahay, free ku soco.
Hoola ma ahee, waxaan galaa xafiisyada dowladda xataa waa galaa, mafan?
Ku soco.
Waa gartay.
Okay, qofka bini aadanka horta wax wuu jeclaan karaa, mafan?
Waa gartay.
Jacayl wax dhibaata ma leh.
Anaa saddex su'aal keliya ku dhahan ku weydii.
Ha. Su'aasha koowaad horta waa kaaga jawaaba, waa gabar aad iyo aad u ah open minder oo dadka dhan ay u sameeyeen.
Midka koowaad waxaa tiri qof waxaa waa jinni leh. Haye.
Midda kaleeta ani aan ku jeclaaday waa gabar haddii xitaa ay qaldanto dhehaysa ani gacanta iga dhacday.
Jinka badweynka waa ku salaamay inaadeer.
Dumarka dhan ma ka wada sinna, dumar qaladkooda xitaa qaadanaya, ma fahamtid?
Waa gartay.
Midda saddexaad aan ku jeclaadana dee waa gabar laandheere ah, anu been kama sheegayo.
Okay, Mama Franco.
Ah.
Soo gaabay saddex waxa Miss Wall ku jeceshahay.
Thank you, thank you, thank you.
Mrs. Waldi waxaan ku jeclahay waa gabar yar open mind ah, kaftanta, ma taqaannaa, dadka aan ku fogaanin, waqtigeeda la haysata, may fahantay?
Waa gartay.
Yaa Dadkana jecel, nacayb gooniya uusan ku jirinin.
Waa gartay.
Marka waxaan aaminsanahay she's a good girl.
Anna waxaa ku sheegaa kow.
Allah, wallahi madaxa ay saaran tihiin.
Kow, ana waxaa ku jeclaa Miss Wall waxaa waa farxaddii oo qof an waayo. Been kuma sheegaayo.
Okay. Waa la isku raacay.
Qosol oo waxay leedahay, qosol oo waxay leedahay hadday qoslayso adoo xataa oyna waa qosle. Qosolkii oo qosolkii oo dhifiqa arkay anoo cunto cunayo cunto waxaan lahaa.
AJ.
Haa.
Eje, waa taleefon aan qabanaha, waa joogaa.
Wallahi ana Abtiliibaan Aad baa u jeclahay, waa xushmeeya, waa qadariyaa mar in dadka aan jeclahay.
Wareega ma Ku soo wacniyo.
Maam Faranka sidoo kale, AJ familyna sidoo kale. Waa dadka aan ku dayanayo, aan jeclahay oo madaxa ii saaran.
Maya, Farxiyaa
Kulligiina respecting bilaadan oo ahay ka badan aan ihayaa.